Warbaahinta gobolka Banaadir, ka waran degmadaada guushay gaartay galabta?
Runtii aad u faraxsannahay. Maanta waa badinay, waana filaynay inaan badinayno. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan reer Hilwaa. Saa ogtihiin, sanadkan diyaargaroow xooggan ayaa ku jirnay oo muddo 2 bilood aad u diyaargarooweynay. Muddo waqti badan kadibna maanta waxaan ciyaaraynaa wareeggii 16aad isbuuca soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciyaartooyda, maamulka, kulli waa hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Hilwaa Haramcad, guuleysta.
Sanadkani rajada Hiliwaa ee koobka maxay tahay, gudoomiye?
Sanadkan koobka inaan qaadnaa rabnaa. Rajadeen aad u fiican tahay, waa diyaarsannahay, tiimka waa isku xiran yihiin, kalsooniya ka muuqato. Koobkana waxaan rabnaa inaan Hilwaa geyno, insha Allah.
Taageerayaal badana galabta liisoo daawasho tagay. Maxaa leedahay taageerayaasha?
Aad iyo aad. Taageerayaasha mar walba waxaan rabnaa inay horta marka hore amniga iyo nabadda ay ka shaqeeyaan, ayagoo maxaa la ii sheeg garoonka imaanayaan badqabkooda iyo in maxaa la iyo dadka kale badqabkooda ay ilaaliyaan. Waxaana rajaynayaa in kulan kastoo saan oo kale ay garoomada usoo bixiyaan. Waana salaamaya reer Hilwaa, garabkiinaa nahay, adinkana garabkiina ahaada, xulka hala taageero, garoonka la soo buuxiyo. Guulaysta dhammaantiin.
Kusoo dhawo macallimo warbaahinta gobolka Banaadir, kulanka galabta guushaa gaarteen.
Waa ku dhawaa walaal TV gobolka Banaadir Sportska. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa walba Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda iska leh. Anaga awoodda ma lihin, dadaalkeeda leenaha bis. Ilaahay maad iska Ilaahay u shukrinaa kuli koo jeer. Marka labaad waxaan macalinaa hooyaday macaanta oo Ilaahay xalay ilaa maanta ii soo duceysay. Hooyo, abaalkaada janna Allah ka dhigo. Wallaahi ma aqaan qiiladeeda marka hooyaday magaceeda sheego. Abaalkaada janna, hooyo macaanta.
Aada weyn. Galabta ciyaartooydaada saddex gool ay ku badiyeen, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi farxad ii tahay. Aad aad ugu faraxsanahay inaan maanta guusha gaarin anaga dhammaanteen. Waxuu ahay Hurwaa gaabay gashay. Hurwaa mar walba ma la dhaysan karo. Waxaa waaye libax qoyan bisada moodeen Soomaali dhahan. Waxaa waaye Hurwaa mar walba ma la dhaysan karo. Goday ku dhaca, insha Allah waana kasoo baxnay. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan sanadkeen noqdo oo koob koobkeen noqdo oo dabaaldegeena sanadkan ay noqoto mid farxad leh, koobka Hurwaa geysan insha Allah.
Sanadkani markii labaad ee ciyaaryahan Mbebe ka mid yahay ciyaartooy ka mid tahay aad kusoo shirtagaysaa, bal ka waran dareenkaaga?
Wallahi ma sahlan ciyaarahan sanadka hore ku ciyaaray inaad sanadkan ceshitid. Gobolka Banaadir waa dareemi kartaa degmooyinka marka koobka bilaabo si loo wada ordaayo. Wax walbana macalinka ka suurtoobaan. Haddaa ciyaartooyda quruxsato mar walba ayagaa si walba kugu imaa. Haddaa ciyaartooyda si xun u dhaqantana ayagaa kugu imaaya. Haddaa si xun u dhaqmina mas macalin xun ahlaa imaanaysa salaamin. Taasaa jawaab ugu filan.
Aada weyn. Taageerayaal badanaa usoo daawashatay kulankani, fariinta kaaga aadan?
Taageerahey mar walba idinka waxaan igu nahay. Haddaa maanta adigana soo garab istaageen, gacmihiina noogu maalin laheedeen, guusha amaana gaarin. Aniga lugtaan igu maalina, gacmaha noogu maala. Mar walba midaan aaminsanahay inaan nimoona u malayn. Rafaada kusoo gashiin garoonka waa dareemi karaa. Dhagaxa soo tuura, dhagaxa soo tuura, tuuriya la wataa, xabadaa dhacaysa maanta inta aniga noo soo horeysin. Waa abaalkiina janna Allah ka dhigo. Aniga intaan igu dadaalno insha Allah. Famos Ilwaa.
Fariintaada ugu dambaysa gabagabada, degmada Dharkeela ayaa ku aadaysaan, fariin noocay u diri lahayd?
Wallahi Dharkeena degmadu anaga degmooyin aan nahay, way soo gudbeen, aniga waa soo gudbin insha Allah. Garoonkaas ku kala bixina, wax kaloo dhaha male insha Allah. Idinkana guul wacan, anigana guul wacan insha Allah.
Gobolka Banaadir, kulanka galabta aad guusha gaarteen.
Wallaahi ugu horreyn Ilaahay maa iskale, waanu ku faraxsanahay maaragtay guushaan gaadhnay. Ilaahay baan ugu mahad celinaya subxaana wa tacaala.